Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubintan gaarka. Waxaanu ku eegi doonaa muddada bilka ay soo aadan bishaasi Casemiro uma ciyaari doono naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay weyn doontaa ninkan, sidee buu u maareyn doonaa tababaraha reer Argentiin Santiago Solari ninkan birta ama tiirka ugu weyn ee Real Madrid iyagu ay ka dagaalanto, islamarkaana dhexda ugu muhiimsan? Marka la eego jirada Marca ayay waxay ka hadashay arinkaasi iyadoona dhowr jiho. Marka laga hadlayo jirada Marca ayaa dhowr arrin. Marka laga hadlayo arrinkaasi, jirada Marca ayaa waxay soo qaadatay dhowr dariiqo oo xal u noqon kara tababare Santiago Solari si uga maarmo Casemiro. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu isagu joogay naadigan waxa uu booskaasi ka ciyaarsiin jiray Toni Kroos marka uu maqan yahay Casemiro. 14 kulan ayuu booskaasi ciyaarsiiyey, 8 kulan uu maqnaa ninka caanka Casemiro. Waxaa sidoo kale jira xal kale oo ah Casemiro inay bedel toosa u noqdaan Ceballos iyo weliba xidiga kale ee Marcos Llorente. Tababare Santiago Solari ayaa waxaa horyaala imtixaan adag oo ku aadan sidii ninkan uu xal ugu heli lahaa, islamarkaana shabaqiisu uu ilaashan lahaa.